Daawadayaal, habeen galab soo xuna meel dugada ka joogta, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku baxay. Inta badan kusoo qaadana qodobaan is leenahay la falaqeeya ayay mudan yihiin. Barnaamijka Maxaa ku baxay ee caawa waxaan ku lafaguri doonaa dhowr qodob baan dul istaagi doonaa: shirkii mucaaradka kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, geeridii Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan iyo meelaha lagu duugi doonayay sida abaabulkii duugtiisa loo wado. Sidoo kale kulamadii la sheegay in Deni iyo Axmedoobe yeesheen waa taataaban doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Nairobi, madaxweynaha Somaliland, magaalada Nairobi howlo badan ka wadana, isagana waxbaan ka dhihi doonaa haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan warqaddii casuumaaddu maanta soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga jawaabaya shirkii mucaaradkana arrimahaas waxbaan ka oran doonaa. Saaxiibkay Jibriil Qoobey oo inta badan barnaamijka toddobaadkiiba mar barnaamijkaas falanqo xoog. Jibriil, soo dhow.
Duraan, waa dhowah.
Jibriil, aan ku bilowno. Allah u naxariisto, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan, jenaraal sare oo ciidamada Soomaaliyeed ka tirsanaa oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi, waanu tacsiyeynanaa isaga iyo qoyskiisa. Generaalka geeridiisii sidee looga dareemay guud ahaan geyiga iyo gaar ahaan Puntland oo maalmo weeyihii ugu dambeeyey uu ku noolaa, iyo duugtiisii howlahaasi, waa see xaaladaas?
Duran, Ilaahay ha u naxariisto General Morgan. Runtii si weyn baa looga dareemay, sababtoo ah nin oday uu ahaa oo saameyn leh oo oday Soomaaliyeed, saraakiishii ciidamada Soomaaliya, jagooyin badanna soo qabtay, siyaabo kala duwanna lagu xasuusto. Rabbi ha u naxariisto. 6dii sano ugu dambeysay hadda wuxuu deganaa Garowe, wuxuu ahaa la taliyaha madaxweynaha oo dhanka ciidamada. Runtii shaqooyin badan buu ka hayay halkaa, talooyin badan buu ka bixin jiray, lafdhabar buuna wuxuu ka ahaa ciidamada Puntland hadda siday u howlgelayaan. Dhowaan wuxuu joogay buurta Calmiskaad oo howlgalkan uu ka socdo. Shaqo fiican buu runtii hayay. Xanuunkaana ku yimid, tiisii baa timid, Nairobi buu ku geeriyooday. Puntland madaxweynaha oo Nairobi markaa habeenkii soo galay, isla markiiba toos isagoon meel kale tegin wuxuu tegey isbitaalkii, tacsibuu ugu tegey qoyskii. Sidoo kalena dowladda Puntland waxay la wareegtay wax allaale wixii kharashaad ku baxay oo iyadaa la wareegtoo bixisay. Aaskiisii Puntland waxay gudbisay inay qaadayso oo aas qaran u samaynayso, laakiin qoyska, xaaskiisa gaar ahaan iyo carruurtiisaba waxay ku dhegan yihiin inay Cumaan ku aasaan. Ujeeddada uga leeyihiin lama yaqaan, laakiin ayaga waxay leeyihiin ma rabno in Soomaaliya lagu aaso ama Puntland, waxaan rabnaa in lagu aaso Cumaan. Marka hadday aqbalaan waa khayr, Puntland waa qaadaysaa. Haddii ay ku adkaystaan, hadda qoyska go'aanka ayagaa iska leh, in lagu tixgeliyay noqonaysaa oo ay la aadaan Cumaan.
Ma dardaaran uu ka tegay baa jira oo asaga ay tixgelinayaan qoyska oo halkaas lagu aasaa?
Dardaaranku ka tegey markii ugu dambeysay wuxuu ahaaba laba meelood ha laygu aaso. Aabbihiis oo Gaalkacyo ku geeriyooday isbitaalka Dhagacadde agtiis ha laygu aaso waa yidhi, ama ha laygu aasu yidhi Qardho. Labadaa meelood buu ka tegey. Weliba markuu hadda soo baxayay oo xaaladiisa uu dareemayey, haddaan dhinto halkaa ha laygu aaso, labadaa meelood. Marka ma jirin dardaaran ahaa dalka dibaddiisa iyo qoysku inay go'aan ka gaaraan, laakiin waa carruurtii iyo xaaska si gaara arrintaa ugu dhegan.
Right, hadda wuxuu ku jiraa fridge magaalada Nairobi ee isbitaalkii uu ku geeriyooday saan filahayo. Marka goormaa laga yaabaa in xaaladaasi go'aan laga qaato, ama qoyska ama mas-uuliyiinta reer Puntland iyo guud ahaan inta go'aankeeda iskale, goormaa laga yaabaa in go'aan laga qaato duugtiisa?
Wallahi Duraan, maalintii shanaad buu wuxuu ku jiraa fridge. Runtii mana fiicna. Puntland waxay uga dambaysaa qoyska, iyadu waa dadaashay, wax allaale wixii laga rabay dhankeeda waa soo diyaarisay, laakiin qoyskii baa weli ku dhegan. Marka madaxweynuhuna weli waa joogaa Nairobi. Hadduu soo baxayo maalmahan waxay noqonaysaa inay meydka uu soo qaado oo soo raaco, haddii kalena waxay noqonaysaa in dee Cumaan loo qaado. Marka weli qoyska go'aanka laga sugaya, laakiin Puntland dhankeeda wax walba waa ka diyaarisay. Welina wuxuu ku jiraa runtii qaboojiye meydkii Morgan. Rabbi ha u naxariisto.
Allah u naxariisto. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. General Morgan wuxuu ahaa saraakiishiisa sare ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdii kacaanka meelo badan buu kasoo shaqeeyey. Taliye qayb wuxuu kasoo noqday qaybta 21aad, qaybta 26aad. Wasiirka gaashaandhigga waa soo noqday, wasiirka howlaha guudna waa soo noqday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kuliyada aad u fara badan buu kasoo baxay sida ay la sheego. Waxaa ka mid ah kuliyaduu kasoo baxay Masar, waxaa ka mid ah Maraykanka, Russia inuu tegey, Talyaanigana uu soo maray waa la sheegay. Wuxuu ahaa academic diyaarsan oo xagga ciidamada. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaanan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aan u leenahay geeridaasi naxdinta leh. Dabcan ciddii ka tirsanaysa waxayna iska soo cafiyaan generaalku, maadaama tii Allah u timid uu geeriyooday. Waaya Jibriil, waaya Jibriil, waxaan aadaynaa halkaas iyo Nairobi baan weli kusii hakan doonaa. Nairobi waxaa isugu yimid dabcan madax aad u sarreysa. Dabcan Axmedoobe hore uu joogay, Siciid Cabdullaahi Danina waa soo gaaray magaalada Nairobi. Marka Jibriilow, maxaa halkaasi ka socda? Ma kulmeen labadan mas-uul?
Duran, Axmed Madoobe iyo ninka la yihahda Deni Waxay wada joogeen Imaaraadka, laakiin waxay kala joogeen Dubai iyo Abudabi. Mayse kulmin, telefoon bay ku wada hadleen. Kabacdi madaxweyne Deni baa soo hormaray oo Nairobi soo aaday. Axmed Madoobena waa ka daba yimid, asna Nairobi u yimid. Labada oday ilaa haddeer mayse kulmin si toosoo kafool kafoola, laakiin telefoon inay ku wada hadleen. Warar qaarna waxay sheegayaan inay ku ballameen Axmed Madoobe inuu Garowe yimaado oo halkaas wada hadalku ka dhaco, laakiin weli wax cad ma jiraan. Nairobi imaanshihiisa madaxweyne Deni waa arrin ku saabsan la kulanka beesha caalamka iyo la kulanka madaxweynaha Somaliland oo 3 habeen ka hor ay kulmeen. Marka intaasuu madaxweyne Deni usoo degdegayay labada arrimood, maalmahana waa soo gudbaya hadduu Rabbi idmo.
Odayaasha marka Nairobi isla joogaan, dabcan xurguf hore waa hore dhex martay, waa la sheeg sheegi jiro xoogaa ballama ka baxa. Marka weli fooda waa isdiri laayihiin miya inay dhahaan bal aan wixii hore dib aan u dhignay, bal wax taagan aan ka tashano?
Weli waa isku dhici laayihiin. Weliba dhanka Deni baan xogtu sheegaysaa inuu aqbali laayahay toos in laysku hor fadhiisto. Intay Imaaraadka wada joogeen telefoon bay ku wada hadleen. Mar la ballamay in laysku yimaado waxaa cududaartay saacaddii ugu dambeysay madaxweyne Deni. Kabacdina waa soo kala tageen, waana soo kala horreeyeen. Hadda Nairobi weli kulma kulmin, laakiin warar baa sheegaya in Axmed Madoobe Garowe tegi doono, Garowe lagu wada hadlay, laakiin wax cad ma ahan taas.
Oo halkaas la wada aadi doono. Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, waxaad soo hada qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro magaalada Nairobi buu joogaa, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cali Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan safaarad buu halkaasi wakiil buu ka furtay, xafiis aad u ballaaran buu ka furay, kadibna beesha caalamku shirar kula jiraa. Sidee arrimahaasi guud ahaan looga arkaa Soomaaliya iyo guud ahaan dhan walba, meel walba Soomaalida joogto, sidee looga arkaa dhaqdhaqaaqaasi xoogga leh oo uu bilaabay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha dhowrka biloodba jooga xafiiska Somaliland?
Wallahi Duraan, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu muujiyey dadaal fiican. Sideedaba diblomaasiyaddii Somaliland waxaa dhulka dhigay ninkii la oran jiray Muuse Biixi, laakiin 120 maalmood waxaan dhammayn oo Cira uu joogo wuxuu soo ceshiyey diblomaasiyaddii Somaliland 30% baa la oran karaa waa soo kaba. Safarkii uu ku tegey Imaaraadka wuxuu ahaa safar weyn oo guul ah oo shir caalami uu kaga qayb galay oo head of state uu ku fariistay. Waa markii koowaad madaxweynaha Somaliland ama heerkaa gaaro oo saxaafadda kula hadlay. Sidoo kalena uu ka qayb galay barnaamij weliba laga siiyey hadal. Taa markii laga soo tago, waxaa ku xigtay Jabuuti oo haddana si maqaamna loogu soo dhoweeyey oo madaxweyne Geele la kulmay oo si fiican oo karaamo leh runtii oo heer madaxweyne oo qurux badan loogu soo dhoweeyey. Waxaa ku xigtay safarkan hadda uu ku tegay Kenya. Roog cas baa loo dhigay, wasiir ka soo jeeda Mombasa oo awood leh baa soo dhoweeyey. Qolka sideedaad ee VIP da la geeyey, wuxuu saxiixay buuggiisa booqashada. Kabacdina wuxuu la kulmay madaxweyne Ruto. Hutu markuu la kulmayey, madaxtooyada irideedu uga hor yimid sida madaxweyneyaashoo kale, ilaa gudahay ku dhex lugeeyeen, madaxtooyadu u sharaxay. Waa jirtaa dhaliilo ahayd hablabiska Huti oo kale inay ahayd mid hoos u dhigisa, laakiin madaxweyneyaal badan buu kula kulmay, xataa madaxweynaha Soomaaliya ay kamid tahay, isagoo futishaari qaba uu la kulmay Hutu. Halkaasay ku sheekaysteen, mudday wada hadlayeen, si fiican bay wada hadleen. Kabacdi safaaraddii buu furay. Safaaradda waxaa lagu sheegay inaysan ahayn safaarad, laakiin ay tahay ergada Somaliland ee Kenya. Laftigeedu waa maqaam sare oo aan fududayn in erga dhan lagu aqbalo, safaarad bay wax yar ka sokaysaa. Si kale haddii loo yidhahdana, safaaraddan meesha laga furay waa xarumaha diblomaasiyadda Nairobi. 12 safaaradood bay bartanka uga jirtaa oo waaweyn oo midda Australia ku jirto. Waana safaarad sideeda u shaqaynaysaa, calanka Somaliland baana ka babanaya. Kabacdi madaxweyne Ciro wuxuu la kulmay 25 safiir oo beesha caalamka, weliba si protocol leh loo soo maamusay. Khudbad qiimo luu meesha ka jeediye. Wuxuu yidhi: "Annagu idimaana imaan inaan mashaariic idinka barino, daasad ma wadano, laakiin waxaan meesha u nimid inaan wax wada qabsanno oona maalgashataan, wax isdhaafsanno oo guulaha aan gaagarinayno nagu taageertaan." Khudbad waxay runtii degan oo habaysan oo aad looga soo shaqeeyey. Kabacdina wuxuu la hadlay jaaliyadii Somaliland ee Kenya oo weliba xarun weyn oo aad loo qurxiyey, aadna loo hagaajiyey runtii uu kula kulmay jaaliyadda. Halkaa hadal buu kasoo jeediyey uu Soomaalida u diray oo yidhi: "Annagu idinkuma mashquulsanin, xumaan idiima hayno, waa idin jecelnahay, laakiin idinkuna hanugu mashquulinina, aan horay u soconno." Marka Ciro runtii waxaa ka muuqata diblomaasiyad, deganaan, nin wax dhegaysanaya, nin odaya, nin nabadda jecel, nin si degan wax ku wada. Somaliland 120 maalmood wejigeedii waa bedelay, jabkii 7dii sano oo Muuse gaarsiiyena waa ka soo kabanaysaa.
Waay, waxaad soo hadal qaaday isaga iyo Cabdisaciid Cabdullaahi Deni inay kulmeen. Maxay ka wada hadleen hadday kulmeen? Maxayse isla meel dhigeen?
1dii habeennimo, 3 habeen ka hor, baa madaxweyne Deni ugu tegey hoteelka uu degan yahay Ciro, meesha la dejiyey.
Ilaa waxay wada fadhiyeen 3dii habeennimo, si fiican bay u wada hadleen. Waxyaabaha rasmiga ka wada hadleen ma soo bixin, mana ahayn kulan saxa oo official oo labada dowladood ay shaaciyeen oo soo baxay, laakiin inuu dhacay kulankaas si fiicanna loo wada hadlay, odayaashu isfahmina ay soo kala tageen. Intaasaan xaqiijinaynaa, wararka hoose aan ku helaynaa.
Maxay ka wada hadli karaan baa la isdhihi karaa, maadaama waagii hore xurguf Puntland iyo Somaliland ay taallay, Qaatuma ay ka dhex dhalatay labadaba, oo Qaatuma ay iyada laftirkeeda dowladda federaalka aqoonsi ay ka heshay? Maxay labadooda ka wada hadli karaan baa la isdhihi karaa?
Duraan, waxyaabaha ugu waaweyn waa amniga, siyaasadda iyo ganacsiga. Siyaasadoo kale in la iska kaashado loolanka Xamar ka imaanaya oo labadooda ku socda waa muhiim. Sidoo kale doorashada Soomaaliya ee soo socota, Somaliland si dadban bay wax uga gashaa, wax weyn bay ka gashaa, waxna waa ka bedeli kartaa iyaduna. Midda saddexaadna waxay tahay in Puntland iyo Somaliland xuduudda ay ka wada hadlaan oo arrimaha xuduudaha ay ka heshiiyaan oo meel wax isla meel dhigaan, iyo in fashilkii dhacay ee Muuse Bixi xilligiisa yimid ilaa meesha hoose laysla tego xabaddu dhacday aysan mar dambe soo laaban. Marka wax badan bay Somaliland iyo Puntland ka wada shaqayn karaan oo miiska saaran. Dhanka ammaanka, dagaal dambe inuusan dhicin, in argagixisada laysku qabto, in Puntland oo ku eedaysa Somaliland inay taageerto argagixisada ay lafteeda arrintaas oo dowladihii hore ay ku shaqayn jireen siyaasaddaas ay gadaal uga degto dowladda Ciro oo wax ka beddesho, in laysku qabto dembiilayaasha labada dhinac, ganacsigana in laysku furo oo ganacsiga la xoojiyo ayaduna waa muhiim. Marka Somaliland iyo Puntland runtii waxaa hor yaalla waxyaabo waaweyn oo ay ka wada shaqayn karaan oo ay ka siman yihiin.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo, waaya, waxaan u gudbaynaa halkaasi Muqdisho. Mucaaradkii dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. Dabcan war-saxaafadeedkaasi uu soo saaray shirkii saddexda beri u socday oo soo dhammaaday, wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi maxaa macno loo ku jira oo laga qabsan karaa oo la isdhihi karaa alla ila halkaasi waa point 3 cisho meel loo fadhiyo war-saxaafadeedkaad waa tahay?
Duran, waxa ugu weyn ee war-saxaafadeedkaas soo baxay laga qaadan karaa waxay tahay in Xasan Sheekh goor hore alisey lagu bilaabay mucaaradad oo lagu dhaliilay waxyaabuu khaldayo. Hal sanaa Xasan u hartay, hal sana waa muddo badan. Ma ahayn maantoo kale mucaaradadu inay ku bilaabato, laakiin sida muuqata way ku bilaabatay. Marka macnaha ugu weyn oo war-saxaafadeedka laga qaadan karaa waa in Xasan alis mar horeba la weeraray oo dhaliil lala daba istaagay oo lagu dhiiraday oo madal lagu kordhisay. Sidoo kale qodobada ku jiray sida federaalismka oo uu Xasan ku tuntay, nidaamkii baarlamaaniga ahaa dalka oo Xasan ku tuntay, dastuurkii, qodobadaasaa ugu muhiimsan qodobada ka soo baxay oo ay dul istaageen, iyo si gaara weerarka uu ku hayo iyo faragelinta uu ku hayo Puntland iyo Jubbaland, iyaduna waa muhiim bay ahayd. Marka runtii qodobada war-saxaafadeedka ku qornaana muhiim bay ahaayeen. Xilliga lasoo saarayna waxaa is leedahay waa xilli hore oo degdega. Sidoo kalena dee nimanka odayaashaayoo madashan samaystay waa madal macno leh oo ayaga macno u leh oo ay Xasan kula loolami karaan oo beesha caalamku ay ku hor fadhiisan karaan oo beesha caalamku dhegaysanayso oo islamarkaana beesha caalamku meelay ka ambaqaaday haysataa oo ay ka dhaqaaqdo.
Dad badan baa waxay leeyihiin, Jibriilow, wax badan isma bedela 5tii sano lasoo dhaafay, meeshii taagneyd bay taagan tahay. Goobta lagu shirayo waa jasiiradii hore oo Badbaado Qaran, musharaxiintu waa musharaxiintii, dabcan afhayeenku xataa waa afhayeenkii, waktigu waa isla waktigii sanad markuu dhimanaa. Dabcan labadii madaxweyne hore unbaa isbedeshay oo midna madaxweyne noqday, midna Qadar iska jooga. Puntland iyo Somaliland iyo dabcan rala Jubbaland iyo Puntlandna sidii bay banaanka uga taagan yihiin oo raggan gadaal uga daaban yihiin. Maxaa isbedelay? Maalin walba siyaasiyiin iska daba wareegaysa oo soddona oo saa isaga daba wareegaysa, ummadda Soomaaliyeed see wax yaraan karaan baad isleedahay?
Wallahi Duraan, waa sida aad sheegaysid. Horta Ilaahay baa mar kale isku beegay. Waa sidii oo kale, Xasan baa tegey, Farmaajaa tegey, Xasan baa kursiga fadhiistay. Nin ka mida raggii waagaa mucaaradka ahaa baa booskii baneeyey. Ninka odaga ahaa ee weerarka lagu ahaa booskii buu soo galay. Hadda Farmaajo madashan xubin kama aha, laakiin si dadban buu xubin uga yahayo, wuu la qabaa afkaar badan, inkastoo si gaara wixiisa usoo saarto, laakiin booska Xasan buu buuxshay, isagaa bedelay. Inta kale waa iskaga mid. Puntland iyo Jubbaland waa mucaarad, inkastoo markaa ay Puntland iyo Jubbaland si buuxda u wada socdeen, laakiin markaan labadooda ay xoogaa kala fog yihiin, halkaa waxbaa ku jira. Taa markii laga soo tago, dadka dhaliilaya hadda madashan iyo shirarkan waxay leeyihiin xilli hore ay qabteen odayaashu, waxay ahayd 6 bilood markay Xasan uga dhiman tahay inay bilaabaan weerarka. Hadda waa sii daalayaan, waa lasii kala tegi karaan, laftigooda khilaaf dhexgeli karaa, waa la kala furfuri karaa, kumayse fiicnayn bay leeyihin. Waa dadka hadda dhaliilaya. Mid kalena waa jirtaa oo waxay tahay dadka reer Muqdisho gaar ahaan degan xiise uma hayaan.
Odayaashan dhammaan waa rag lasoo tijaabiyey oo ay yaqaanaan waxay Xasan uga beddeshaan oo macno leh miiska uma saarna. Dhinaca kale markii laga fiiriyana hab qabiilna, Xasan beesha Xamar degta waxaa moodaa inay kula socoto arrimaha qaarkood. Kuma haystaan dhanka dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka dawliga ah ee waxa laysku haystaa waa cunno iyo odaga cunnadu badsaday in lala cuno ma ogola iyo anigu iga qaaday, waxaasaa lagu haystaa maahane dowladnimada iyo siduu u wada kuma diidana. Marka nimankan laakiin hadda meesha maraya oo Sheekh Shariif iyo Khayrayo waxay u arkaan niman Xasan markay noqoto uu uga fiican yahay beesha degta Muqdisho hadda xilligan, oo danaheeda uu si gaara uga shaqaynayo ugana adag yahay, halka Sheekh Shariif lagu tilmaamo nin dabacsan oo Soomaalida u dhaxayn kara, Khayrna loo yidhaahdaanba nabad iyo nolol weeye oo bro meel kale ka yimid.
Dowladdu way isku dayday si walba inay arrinta attentionka dadka ay sii jeediso. Guddoomiyaha gobolka dhabar ka taabatay, Sanbaloolshe ee laad gadaal ku dhabta maantayto, labadiiba waa bedeshay. Dabcan welina attentionkii dadku arrintaasi waa u cuntami laadahay. Mucaaradkii iyo shirarkoodii wixii baa laga sheekeynaya iyo khudbadii cajiibka ayada Batuulo Sheekh Axmed oo kastumooyinkii baana la kala baxay. Marka arrimahaasoo dhan markaa fiirisa, see isugu miisaami kartaa baad isleedahay?
Wallahi Duran, horta dowladdu waa dadaashay inay buuq ku furto. Saddexdii beri ay socotay maalin walba waxbay u qorshaysay, xataa niman ciyaartooya la keenay dalka si looga jiheeyo bulshada. Hadba waxbaa la soo saarayay. Maanta ugu dambeysay warqad baa soo baxday Xasan soo saaray warmurtiyoodkooda si looga mashquulo. Markaa laakiin qiimaysay raacya caamka Soomaalida ama kan Muqdisho oo arrintan saamaynta ku leedahay, waxaa leedahay 50-50 wey. Lama oran karo ayaguna 100% bay ka qabsadeen dowladda, dowladduna 100% bay caburisay oo kaga yeelatay, lama oran karo. Marka waa 50-50, waa isku dheelitiran tahay. Dadku qaybna waxay dhegeysanayaan mucaaradkii, qaybna waxay dhegeysanayaan Xasan Sheekh. Anuguna waxaan isleeyahay taa waxaa keenaya nimanka mucaaradka ayun xiise loo hayn, oo sida aad sheegtay rag horay 5 sano ka hor meeshaanu kala taagnaa, saanoo kale xaaladdu ahayd oo lasoo tijaabiyey. Ogowna waxaa kaloo nimankan mucaaradka ku noqday sida la sheegayo dhaliilo la kulankii Cumar Cabdirashiid ee Xasan tuhun bay dhalisay dhexdooda ah, dad badanna tuhun bay ka dhalisay. Sidoo kalena Rooble oo lagu tuhmayey Xasan Sheekh, inkastoo maanta iyo xalay si adag u hadlay, laakiin aad baa waxaa loogu tuhunsanaa Xasan inuusan ka marnayn oo uu ku daaban yahay. Waxyaabahaasoo dhanna xoogaa mucaaradka waxay ku noqotay wax xoogaa hareeyey.
Afhayeen Geelo ahaa la taliyaha madaxweynaha oo saaxiibo gaara la ahaa, haddana hadda afhayeenkiisi sidii hore ugu soo noqday. Dhanka kale marka la fiiriyo warqadda uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wake up call bay ku noqotay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dabcan wax ma bedeli kartaa baad is leedahay? Deni iyo Axmed Madoobe ayagoo diyaaradaha wata ma imaan doonaan magaalada Muqdisho? Shirkan iclaamiyana ma kasoo qaybgeli karaan? Mucaaradkii asagoo wada jira arrimahaas go'aan ma ka gaari karaan baad is leedahay?
Maya Duran, u malayn maayo. Xasanna ugumaba talagelinba sidaas. Keliya wuxuu ka rabaa beesha caalamka oo mar kale cadaadis saartay oo ah inuu shir qabto, inuu mar kale beesha caalamka mashquuliyo. Odayaashan waxay soo saareen buuq ku furo, haddana iska dhiga nin ka jawaabay baaqi ay soo saareen oo u jawaabayo diyaar u ah wada hadal. Marka waxbuu rabaa inuu ku qalde ee kama ahan in xal dhaba la gaaro, mana rabo inay cidi soo fadhiisato si saxa guul loo gaaro. Xasan wuxuu rabaa inay sida hadda xaalku yahay lagu sii socdo, mugdiga lagu sii jiro, bahashu ay muran ku dhammaato, sanad kale uu ku darsado, sanadkaa markuu dhammaado kabacdi wada hadal iyo dabacsanaan iyo bilaabo inuu 3 sano saa ku dhammaystuu rabaa. Marka Xasan ujeedkiisu waa mashquulin iyo raadgadasho iyo ku jiqsi iyo ka jawaab, wax kaloo macnaa ma hayo.
Waay, markii hore mucaaradku wuxuu la baxay Badbaado Qaran, haddana wuxuu la baxay Samata Bixin. Labada erey marka la macnayo, Soomaaliya loo macnayo, way isu dhow yihiin, laakiin xoogaa waa kala culus yihiin. Badbaadada waxbaa la hambaynayaa oo waxbaa kasoo hari kara haddii wax la badbaadinayo, weel daatay wax laga badbaadinayo. Samata bixintu laakiin waa wax quusay oo in from scratch laga soo bilaabo uba. Ereyada noocaas oo kalaa marka see u kala xusheen baad isdhihi kartaa ereyadaas, see u kala culus yihiin?
Wallahi Duran, waa saa sheegtay. Samata bixin macnaha waa gaari dhiiqa galay oo in laga saara u baahan. Badbaadana waa gaarigii oo liicay oo inuu guddoomo laga baqayo, la celinayo, ama aqalkii xoogaa ay udbihii ka dabceen oo loo dhuujinayo oo la celinayo suusan u dumin. Laakiin hadda waa duntay bahashii, dhulkay taallaa. See marka intii dhiiqadan looga saaro dib wax loogu yegleeli karaa wey waxay wadaan. Waana see u muuqato, sababtoo ah Xasan baa wuxuu taabtay aasaaskii guriga oo dee dastuurkiibuu taabtay. Dastuurkii dhexdiisii qodobadii muhiimka ah oo ku taagnaa oo aan la taaban karin buu dhex galay, oo baarlamaanka uu baarlamaaniga uu ka mid yahay, nidaamka baarlamaaniga ah. Marka ereygaas ma xuma, waa u xusheen waana la heleen samanta bixinta.
Waay, Jibriil Qoobey, aad baa maastaa barnaamijka quruxda badan agala qayb qaadatay oo toddobaadka mar agala qayb qaadato, oo weliba macluumaadka aadka u fara badan iyo xogoxogeynta iyo gacan tugaaleynta iyo meelaha aad kasoo jiijiid, aad baa kaaga mahad celinaya. Aniga Jibriil Qoobey wada jira barnaamijka mid lamid kulmi doona, waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe kuwa xaggiina. Sidaas iyo nabad gelyo.